Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka bilaabayaa Suuratu Nisaa, aayadda 24aad. Arrijaalun, raggu buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qawaamuuna, waa kuwa u taagan, cala nisaa'i, haweenka waa kuwa u taagan, bimaa fadala Allaahu, Ilaahay oo fadli yeelay, bacduhum, barhkood, calaa bacdi, barhka kale ayuu Ilaahay ka fadli yeelay, wa bimaa anfaquu, iyo nafaqaynta ay nafaqaynayaanba Ilaahay waa ka fadli yeelay, min amwaalikum, xoolahooda. Wa anfiquu, bixiya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, min amwaalihim, xoolihiina bixiya. Fasaalixaati, dumarka wan wanaagsan. Dumarkaa wan wanaagsani waxay u qaybsamaan kuwa saalixaada iyo kuwa naashidaad ah oo madax adag. Yacni kuwa wan wanaagsan buu Ilaahay halkan kaga warramaya ee saalixaadka. Fasaalixaadka, kuwa wan wanaagsan, alqaanitaati, ee mudiicaadka ah, ee Ilaahayna adeecaya, raggoogana adeecaya, xaafidaati, ee xifdeeya, lilghaybi, qeybka ayay xifdeeyaan, oy raggooga marka ay ka maqan yihiin u xifdeeyaan wixii bimaa xafida Allaahu, wixii Ilaahay uu xifdida yidhi u xifdeeya. Wallaatii, tii, takhaafuuna, ka cabsanaysay ee haweeneyda ahayd, nushuusahunna, madax adeyga looga baqayay, faciduuhunna, waaniya. Raggow, yacni dumarku haddii ay nushuus iyo madax adeyg la yimaadaan, waaniya ayuu Ilaahay leeyahay. Marka u horeysa waana ula yimaada oo waaniya. Haddii ay waanadaa ku joogsan waayaan dumarkaas, wahjuruuhunna, ka hijrooda, filmadaajic, sariirta uga hijrooda. Marka ay ku joogsan waayaan waanadaasi, furaashka ayaad uga hijroonaysaa. Wadribuuhunna, haddii yacni furaashka kahaajiraadana ay ku joogsan waayaan dumarka madaxa adag lihi oo raggooga ku madax adeegaya, wadribuuhunna, garaaca buu Ilaahay leeyahay, garaacadaasoo wax barara aan u yeelaynin, oo yacni asxaabtii cimaamadda ayay la dhacayeen baa layidhi. Fa in adacnakum, haddii ay idin adeecaan, falaa tabquu, waa ragow ha u raadinina buu Ilaahay leeyahay. Haddii ay dumarkaas idin adeecaan, calayhinna, dumarkaa dushooda ha u raadinina, sabiilan, jid aad ku gardaraysataan ood wax kale kaga doondoontaan, ragow ha u raadinina ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, kii cilmiga badan leh, kabiiran, ee weyn. Marka waxaa looga baahan yahay dumarka muslimaadka ah inayna madax adeeg la iman, ragguna inayna ceeb ay ku doondoontaan inayna u raadin ayaa looga baahan yahay. Allahna subxaanahu wa tacaala intaas ayuu ina faraya.